Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wada salaamaya kulligii sida udhantihiin. Halkan waxaa ka hadlaya Cabdiraxmaan Jaac Axmed Cabdishootale. Khayr baan idiin rajeynaya. Dee waa wax qarsoomay ma jiraan. Yaa onkadoo dhaco heeshaa dhac baa layidhi. Waa arkaysaan cudurkii la karantiimeynayey in colaad gaara dad loo hayo awgood reerka Garxajis iyo Arab iyo Samaroon hodheeladoodii la yidhi dadkii xanuunsanaya ha lagu karantiimeeyo, ha lagu laayo dadka. Hodheelka sumcaddiisii iyo ummaddii halkaa ku jirtay inta la keenay dadkii la karantiimeyn lahaa ee meelo gaara la geyn lahaa, la yidhi hodheeladiina khasab ku dejiya, ee khasab lagu dejinayo lamaanihii hodheelka lahaana markay dhahaan war dadkan way xanuunsanayaana dee naga daa oo dee meel gaaraha lagu karantiimeeyo. Waataa la yidhi khasab idinka baa laydin dabar jarayaa ee dabar waa laydin dabar goynayaa oo xanuunkaa la ogaan laydinku daynayaa oo laydinku abuurayaa, weliba qaaraan Ilaahay u keenin baa laydinku abuurayaa baa la yidhi. Oo hudheeladoodii lagu xidhxidhay, lamaanihii lahaa, xaaskii iyo ninkii qabiinaya ee hudheelka lahaana lagu xidha. Colaaddu halkay marayso waa arkaysaan, colaaddu halkay marayso waa arkaysaan. Wax kale iska daayo, ya wax kale iska daayo, ninkii ujeedo kale lahaado ee wax qarsooni dee ma jiraan. Wataa la isku caddaysta ee cudurkiina laysu keenayo. Ilaahay isagaa ku rido ka meesha haysta laftiisa iyo inta ugu sabcinaysaba ee maamulkiisa ku jirta, inta maamulkiisa ku jirta shicib ka hadli maayo, inta maamulkiisa ku jirta nooc kasta egtaa iyo meel kale kastay kasoo jeedaanba ee aan isqabanayn ee doonaya weliba sidaa ku xidhxidhaya biidhiqaataha bilayska ah ee soo xidhxidhay khasab ha lagu dejiyo dadka lagu xidhxidho, miyaanu xaqu lahayn wixiisa aanu diidi karin? Maxaa hodheelada daanta kale loo geyn waaye dadka gaarka loo ilaaliyo loogu geyn waayo ee Garxajiska iyo Arabka iyo Samaroonta iyo hodheeladooda loo geynaya? Waa colaad gaara, ma qarsoona. Ninkii dadaya ee busta ku dadayoba waa taa la yidhi dadka xanuunka qaba ama looga shakeeyey meeshiina geeye, hodheeladoodii khasab lagaga dhigay, waliba markay diideenna lagu xidhxidhaayo. Horaa dhul dadkoodii waa arkayseen shalayto beerta kala jeexan sidii wax loo wixii lagu sameynayay halaya waa arkayseen. Maanta laga bilaabana waxaan iminkaan report qorayaa Amnesty International iyo caalamka o dhan u sheegaya kuwii aan u shaqayn jiraan u diri jiray. Hodheelkiina waan hayaa iyo ninkii hadda hayay. Waxaan idin leeyahay ummad yahay halkaasaa maraysaan, wax meesha yaallaa ma jiraan. Xanuunkii waa laysku khasbayaa oo lagugu khasbayaa in qof xanuunsanayo oo xanuunka adduunka oo dhan gaadhay in adiga lagu keeno hudheelkaaga lagu khasbo. Sidaas awgeed ummaddu wayna kacdaa, meel walba ka kacdaa. Wixii sacabka u garaacaya ayay kay jiraan. Dadkii meel gaara lagu karantiimayn lahaa keenaya guryihii keenaya iyo hudheeladii dadku seexanayeen ee khasab lagaga dhigayo waa colaad aan cid kale loo qabin. Waa taa caddaanka maantana waxbaa qarsoon, halkaasaa xaal maraya. Ilaahay inkaartaa ku riday ummad yahay kaca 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 kaca, meel walba ka kaca. Khayr baan idin rajeynaya.